Musalsalaa idiin sameynay ya. Waxaan dhahnay dadkan Soomaaliyeed wayna daba dhigteen, sas bay noo daba dhigteen, usas bay noo daba dhigteen, usas bay noo daba dhigteen, usas bay noo daba dhigteene, maxaan ka sameynaa? War waa fikirna annaga waxaa waa dad daaragtaro ahoo aflaanta sameeyo, waxaana intaasoo musala oo taxano samee jiray, ma waxaana wax nale eh. Waxaan dhahnay, haye Bohelow, baal fiidiyoyaasha horta ani adiga naga dhexeeyey ee waxaan ku dhahay ahaay iga sheeg, hees ha ahaato, cuna karin cunaa isla cunayna ha ahaato, faloogi ha ahaato, rootiman ha ahaato, waxa dhan horta xir. Magaca TikToka waxaan ku dhahay waxaa ku qornaa jira moho Maria may Fahad Maria family aa ku qornaa jirta moho, familka dhan iga daleedaan dhahaayo, dadkaa musasal aan u jalaynaahan dhahnay, iga cunaan dhahay, magacana cunaan dhahay, Fahad Kenya bis ku qoro, magacaaga bis ku qoro. Okay, waayo dha wuu ku qortay, wuxuu idiin soo saaray "I'm single." Wow, laakiin dad badanaan qiyaama. I'm sorry, dadkaasna waa raaligelinayaa. Aniga dadka xun inaan qac ka yeersiiyo waa ugu talagalnay musalsalkaas inaan idiin sameyno, waa ugu talagalnay. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya shaashada, hal hal qofaa garaacooyo, share gareeyo. Saa haddaa share gareynayseen oo shaashadu garaacayseen, intaa hadal ka dhameynayo share-ta iyo shaashad garaaca wada waaba ka baxaa, mardhow salaada aadaya bes. Marka waxaa dhacday, waxaan dhahay waxaa kusoo qortaa, waxaan dhahay "I'm single" kusoo qoraan dhahay, videoyaashana xiraan dhahay, reer comment ha kacaane, ha kacaane, ha kacaane ya. Dadka socialkana waxaan dhahay qaca ka yartay bris aa naga raadiyaane. Ani marka waxaan isdhahaya dad yaraa qac ka yarsiinayseen isdhahay. "I'm single" markuu dhahay oo dhaha, haddana wuxuu kusoo qortaba singlenimada waa farxad, heese dhaga hadal ah. Halka waxaan sameeyey sameysasaan dhahay, wuu sameeyey heese dhaga hadal ah. Ani marka qisooyinaan sameeyaa oo duhur walba xiliyadan qisooyinaan soo geliyaa oo gabdho walaalihii ay iisoo dirsadaan, kadibna qisooyinka dadkaan la wadaagaa. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya, kadibna qisooyinka dadkaan la wadaagaa. Marka waxaan sameeyey qisaan soo galay, dadkii waxaa arkay iisoo qoraaya, haa Mario, Fahad wuxuu dhahoyaa waa kala tagnay, Fahad wuxuu dhahoyaa "I'm single", Fahad saanuu ku dhahoyaa babu. Maalinta ko uma jawaabin. Waxaan waa wax la jilay oo maalin walba qorshaha oo socialka aan kusoo galayno waan soo qorsheynayna maaho, waa qorshe laga soo fikiray. Okay, ani maalintaas waa ismadadaaliya. Maalinta labaad asaa waxaan dhaha soo caytam, soo caytamay ilaa dadka waxaa dhahay haa baarkii canjeerada u darsane, jikili jikiliyaa u darsane, baahiya ninkaa lagu caayay. Baahidiisa xaggee ku aragteen? Baahi u dhintee ma weligiisoo idin tuugsaday? Bes wuxuu sameeyey, wuu soo caytamay. Bes aniga waxaa iska dhigay qof xanaaqay, maogtahay? Markuu soo caytamay anaa caytamay oo xanaaqay, isaga isdejiyaan dhahay, no soo calaacal. Marka qof khaladkiisa ka qoomameynaya iska dhig. Maalmaha niila jilay, heesoo isoo saaraa calaacal, cambaa niila qaada, waxaa niila tegay liidaa, niila tegay isbitaalaa niila tegay. Isagoo fikirsan waxaa laga soo duuba asagoo fadhiya meel, wayna isla ogaayeen, iga ilaaliya asaga saaxiibo waaye. Waxaasoo dhan waxaa anaga ka shaqeynay iyo musalsal anaga aan sameynaynu ahay, idinkaana nagu kalifay. Maxaa naga rabtaan walaalayaalo? Rabbiga ida abuura kama baqdaan miya? Maxaa noogu mashquushaan? Maxaa noo caysaan? Maxaa noo aflagaadaysaan? Maxaa noogu maqantihiin? Maxaan dadka kale uga duwannahay? Maxaa naga rabtaan inaan musalsalkaas sameyno? Idinkaa nagu kalifteen, musalsal aan idin sameyno. Okay, sidii saa ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno. Haa, ninka baayo u dhima rabaa, ninka saan waaye, ninka kidaa waaye, war ninka Maariyoy, war ninka wuu dhima rabaa Maariyoy, war ninka saa waaye, war ninka kidaa waaye. Baahiyaa ku cayseen. Weligiisaan ku dhahay, weligiis baahi ma qabanin, weligiisna ma qadin. Nolosha hadda ani asagaa iskula noolnahay ka fiican oo markuu singleka ahayna uu ku noolahay. Laakiin maskax ma lidiin, aqoonna uma lihidin. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, waa iska soo caytantaan oo waad iska soo qaylisaan oo waxaa rabtaana ku hadashaa. Waxaa dhehaysa u fiirso qofkaa mataqaanaa, shaashadaanaa ka aragtaa, socialkaa ka daawataa, aqoon aa u leedaha maa jirto, aqoon maanta adiga aa u leedaha maa jirto. Bag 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 bislee ku jirtaa, afkeyga ii qoyan bisaa ku hadashaa, waa iska soo caytamay. Haa, jikli jikli oo u darsanaa hebelow, too fanaan isku sheeg ee fanaanadna ma ahee, laakiin waa fanaan isku sheeg, codkeeda waaba neceba habo. Waxay soo istaagtaba in anii soo qaadato jikili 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 siisayaa ama jukuli jukuli siisayaa. Nin nin lee waay, cid cunta kugula joogaysa male, cid maxaa la lahaa jikili jikili kugula joogaysa male. Afaaray soo gashay, habaa cun iyo codweyntaa tahay was heesta le iska sax walaale macaane. Weligaa haddaa fanaan naqanaysa, hadda anoo fanaan ihiinaa kaa cod macaan.
Because weligaa haddaa rabta inaa fanaan naqato oo fanaannimadaada ee banaanka soo baxda, markaa rabtid cod fiican la imaaw. Fanaana ahaa dhehee, fanaannimaa sheegane, mana tiid fanaan. Dad badanaa jira oo rag iyo dumar ah oo fanaannimada isku soo maqiiqaan, maqiiq maqiiq. Waagi hore wallahi fanaannimada waxay ahaa jirtay marka qofka fanaannimo galaayo tijaabaa laga qaadi jiray. Wuxuu samey jiray codkaa la tijaabinaa, wax walbaa la tijaabinaa. Markuu okay noqdo buu wuxuu noqon jiray heesaay. Dadka hadda jiro waxaa waayaba fanaanaan rabaa, lacaguu ku iibsanaa, muusigadoo gadanaa, abwaanka u tagaa kasoo siinaa iyo alifoo dhaha wax yaroo masteraa loo waxa loo shuuteena, codkiisoo wax jira een baa loo qurxinaa. Fanaaniintii horena bilaa muusig la'aan bay waxay lahaa jireen cod macaan. Waqtiga hadda lagu jiro nin walba wuxuu leeyahay fanaanaa naqanaa. Markaasu wuxuu noola soo istaagaa, markaasu wuxuu noola soo istaagaa codka adduunka uga xun. Naagtaa feeraha weynaa iigu daran oo sanka weyn oo sambuuqada weyn leh oo ani isoo qaadanayso, jikili jikili dheeshaya ama jukuli jukuli dheeshaya. Walaali, fanka iskaga bax. Fanka waxaa waay waa ceebeysay, laba heesaa soo qaaday, fanaana ahaa dhoosa, wax aa cod leedaha malaha, wax aa tahay malaha, ka dhamaa walaale. Iska waxaa waaye mooska maaragtay iyo qudaarta maaragtay jidka ku gad. Mooska iyo qudaarta maaragtay intaa qaado jidka ku gad. Fanaanimadan iyo khuraafaadka walaale macaani meesha aa la taagantahay naga daa. Waxaan fanaannimo ma ahee, feerweyntaa tahawas. Anaga aa Sawaaxili iyo Soomaali iskugu keen soo dareemaya, afar xabo oo beebeen ah iskugu keen qorsheynaya aa videogeyga soo qaadanay. Dhiladaa tahawas, iga dhamaa waa ku dhaa walaale, iga dhamaa. Anyway, annaga musalsal baa idiin sameynay. Musalsalkeenana waa akhiiran wuxuu noo naqday super hit. Flop muuna naga naqanin. Musalsalkeena wuu noo hirgala anii Fahad, super hit oo noo naqday. Shahaadadii iyo waxaan ku dhahay koobabkii iyo wax walba dhan walba ee tahay oo guul ah waan qaadanay. Yah, koobaa nala siiyey, koob aa nala siiyey. Alxamdulilah, waa akhiiran Soomaali Maxamed waa ka guuleysanay. Yah, maalin walbani meeshaana madaxa idinkaga kawinaa, meeshaana idinku bahdilaa, meeshaana xitaa dad badan oo caytamaa iyo wixii hadda kadib soo caytami doono magacooda meeshaanaan ku fashilaa, meeshaanaan sas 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 ugu garbaashaa. Ma fahanteen? Wax badanaa idinka xishooday, wax badanaa idinka aamusay. Walaalayaal, waa idinka xishooda, iga xishooda. Waa idinka xishoodee, iga xishooda. Qofka bini aadanka markuu kaa xishoodo, kaa xishoodo, ka xishoo, ka dhamaaw. Iga dhamaada. Qacdaan ha idinkugu ekaato. Qacdaan maaragtay, wallaahi oo bilaa oo talaa, qacdaa ceebaa idinkugu ekaato. Oogayay ba'ay, astaakfirullah. War ceebaa idinku dhacday, war qacaa idinka yeertay. War waxaa la rabaa qofka bini aadanka maaragtay qacdi ka yeertay inuu macnaha taariikh u noqdo oo mar dambe afaaradad isku gelin. Yah, walaa horta ani gurigeyga i jeclaysiiseen, ninkeyga i jeclaysiiseen, noloshii oo dhan ay jeclaysiiseen. Xitaa waxaan taaganaa ilaa ani ninkeyga calafkeena ha kala dhabeen, ilaa ani ninkeyga ha kala tegin, cadow badan aan lena waa nagula farxa heeraan dhahaan taaganaa. Ma fahantay? Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi inaan dhahaan taagana. Ilaahayo ani ninkeyga abko iyo awoota naga dhig, Ilaahay mana kala wada, cadow badan aan leenaa. Because hadda run haddaa isku furi lahayn saa ma noogu farxi lahaynino. Aragiina wasay saan ma noogu farxi lahaynino. Ya saa naag walba hadda madaxay iiga dhigtay, naag walba maraday iiga dhigtay, cid isoo dhoorto male, cid commenti iisoo qorto, cid video iga soo samayso, noloshii oo dhan yah waa igu mashquusheen. Haddii run lee furi lahaay saan lema yeeli lahaynino walaalayaalo. Yah, marka waxaa taaganahay walaalayaalo, furuuma rabiyaa taaganahay. Yah, intay Soomaali Maxamed igu raaxaysan laheed, yah, furuuma rabiyaa taaganahay. Walow wax walba calaf yahay oo isla maanta hadduu calaf dhammaada la kala tagaayo, laakiin waxaan leeyahay wallaahi Ilahay calafkeena ma dhameeyo. Inta cimrigeena ka dhima calafkeena isku jiro inaan kala tagno Ilaahan ka magangalaya, because dadka way isfuraan, ma la kala jeclo, laakiin Maariyi Fahad hadday isfuraan waa la kala jecel yahay. Saasay tahay, saasay tahay. Dadki ilaa hadda maarwayaan, wacaliinta waa isku soo laabteen, dhilada iyo ninka waa isku soo laabteen, way soo caytabooyaan, weli sawiradayna wareejinooyaan, weli qolalay naga soo furanooyaan. Qac haddee ka yeerta xataa weli way caytabooyaan. Aragiina wasa, wallaahi oo bila oo talaa Soomaali Maxamed baa aragtay. Soomaali Maxamedey, wallaahi bilaahi doqomiin caadiyaa tihiin. War haddii qacniga la yeersiiya xataa weli waxaa samaynaysiin miya? Waa sii indha adeegaysiin, weli waa sii madax adeegaysiin, weli waa sii qeylinaysiin. Sababu ma dhehaysiin xataa way nagu daadatay, qacaa nagala yeersiiyey, Family-kan waa family isqabo, waa family isku qanacsan, waa family isjecel. Allah isku barakeeyo, Allah idin xafidiyo, Allah idin xafido, isku waara, jecelkiinana Allah idin barakeeyo. Ma dhehaysiin miyaa? Weli waa sii caytamaysiin miyaa? Weli waa sii caytamaysiin oogaye. Weliyaa videoashin laygu soo share gareynooya, laakiin anin qofka comment caayi iisoo qoro iyo qofkii oo macnaha video iga soo sameeyo ma ka xanaaqayo, waa ku qoslaa. Maxaa ku qoslaa mataqaanaa? Waxaa ku qoslaa waa ku daadatee qaraar ahaa, isoo qaraarsan oo kaamirada soo qaatay oo soo hor fadhiista, wuxuu rabuu sheegaa because qaraara ka keenaya, soo maaha? Marka hadduu comment xataa oo qofka caay hadduu soo qora xataa ma ka xanaaqaayi. Waxaa la hora waxaa loo dhahay kharaar qaajaa karoon way way kharaar qaajaa karoon. Waa qaraarsantihiine, qaraarkiina hore wata. 7 saac waaye, duhuraa dukanayaa, salaadaa dukanayaahe, waa idin soo laabanaya. Qaraarkiina ku socda, qaraarkiina wata. Horaa waxaa loo dhahay yah da'da ujeedid. Reer comment haddaad tihiin iyo haddaad tihiin reer socialba, haddaad u malaysaan da'du inay tahay wax macnaha laysku caayo, cay kale la imaada saaxiib. Taas cay ma aha, waa daasheen taasaa u dhehayseen saqiir wasto, saqiir suujis, hebelow, baq baq baq, dhaq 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 oo saa u dhehayseen, waa daasheen. Ma fahanteen? Hadal kala samaysta. Dadkan dad isku qanacsan waaye, dad isjecel waaye. Nolosha anuu igu leeyahay, anigana isagaan ku leeyahay, cid kale kuma lihi, isagaan ku leeyahay. Okay, da' baa ku caytanteen. Rag badanoo waxaan arkaaye da' ku caytamaayo, rag badanoo waxaan arkaaye asaga yaraan ku caynaayo, dad badanoo waxaan arkaaye dhahay, haa Maariyo, ninka xaajiga adhehe saqiirkaan le miyaa? Waxaan u malaynayay inaa noo soo wadid oo ninkan xaajiga aa ku jirtid inuuba yahaba xaaji, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo maxaa la dhahaa, oo nin weyn oo caloosha halkaas ka xoqanaayo, waxaan ku dhahaa hantiilo ahoo saan ahoo bububa ah. Naaheedhe, maxaad iigu wadaa nin calool weyn? Nin calool weyn umaba khalmiye, maxaa nin calool weyn iigu wadaa oo noloshaba gabay oo noloshaba ka dhacay? Yah, maxaad iigu wadaa? Wiil waxaan kuu keenaba quruxda iyo maasha Allah ilaahayba isku dhammaystiray oo afar boqolow ahee. Qof aan boqolka dhammeen oo 50 ah oo caloosha 50 ka jaratay, xaggeen kula noolaadaa? Xaggeen kula noolaadaa? Abuu kontonlow maa la noolaanaa? Boqolow xataa ma dhama kaase. Iga daaya walaalayaal, waa hadlaa haddaan dhaha anigu waan hadal xumahay. Ma fahanteen? Haddaan dhaho waa hadlaa, waa hadal xumaa, idinka waa idinka hadal xumaa, laakiin yara waan xishoodaa oo waan iscelceliyaa oo yara waxaan isdhahaa Maariyoy, xag Rabbi ku har, Maariyoy, xasanaadkaaga iyo dadka kaa qaadanin, Maariyoy, iyose dadkaan ku dimbaajinin, Maariyoy, dunidan waa laga tegayaa, waa maalin gaaban. Adoo maanta caytantay oo wax walba ku hadasha aa beri geeriyo kartaa. Yah, ha hadlin, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Qof walba oo i caaye oo aflagaadeeyey, maalinaa maanta ahayn maaragtay aa laysku imaanayaahe, aa qof walba waxay ku hadashay iyo waxay soo qortay la weydiinaahe. Maariyo, kor uga bax. Intaas sana leecaynaayo, waa iswaaninaaye, waan iswacyigelinaaye. Maariyoy, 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 kor uga bax, kor uga bax, caay baan arkaa, kor uga bax, comment xunaa arkaa, kor uga bax. Bal qosolkaygaa iska dhoola cadayste, waa iska qosle. Okay, anoo sidii ahaay ee saas lee caayay oo saas lee aflagaadeeyey baa waxaa dhacday video walbaan soo dhigo oo routine ah, anii ninkaygoo jikada iskula jirno, anii ninkaygoo cunno sameyneyno, anii ninkaygoo isgarab taagan, anii ninkaygoo maxaa la romantic sameyneyno, wax walba adiga hadda aan nolol maalmeedkeena ah oon soo sameeyo, 10% aniga maasha Allah isoo ammaani jirta, laakiin inta kale way i dhaliili jireen oo way i caayi jireen. Okay, iyadoo sida tahay baan waxaan sameynay wax la dhahayo musalsal.